Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Ruushka oo digniintii ugu kululeed ka soo saaray hubka casriga, gaar ahaan gantaalada balostikada ah ee ATACMS oo lagu wada Maraykanku in uu siiyo Ukraine, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in mar horeba la siiyey Ukraine. Waxaana Ruushka digniintan uu jeedinaya uu ku sheegaya in si toosa u burburin doono uuna beegsan doono gantaaladan. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu galay sanadkii saddexaad, isla markaasna la filayo, sida warbaahinta Ruushka ay sheegayso, 9-ka bisha May oo Ruushka uu dabaaldego maalinta guusha dagaalkii labaad ee adduunka, in macdaar weyn lagu soo bandhigo qalabkii militariga oo ay ka mid yihiin dabaabaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman, noocyada hubka ee gaashaanbuurta NATO ay siisay Ukraine oo Ruushku gacanta uu ku dhigay. Khubarada dhanka militariga ee Ruushka ayaa waxay sheegayaan in hubkaasi aanu waxba tarayn oo uu la mid yahay waxa lagu tilmaamay hal bacaad lagu lisay. Haddaba hanjabaadan iminka ka soo baxday Ruushka oo mid ka mid ah jaraa'idka waddanka Ruushka wax uu ka qoray ayaynu fariintan ka soo baxday Ruushka si gaar ah barnaamijka ugu eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inagu bilowdaa xogtan ka soo baxday Ruushka oo warbaahinta Ruushka ay ka hadlayso iyo digniintan ugu dambaysa.
Wargeyska afka dheer ee afka Ruushka wax ku qora ee Gazeta ayaa waxa uu soo gudbiyey in Maraykanka uu agab military siinayo Ukraine oo ay ka mid yihiin gantaalada bolistikada nooca loo yaqaano ATACMS, waxaana gaari karaan baa leeyahay buundada Crimea iyo dhammaan qalabka militariga iyo agabka militariga meelaha ay u yaalaan ee jasiiraddaasi ku yaala in lagu duqeeyo gantaalkani. Waxaa sidoo kale gantaalkani uu gaari karaa gobollada Rostov on Don, Kursk, Bryansk, Voronezh, Orel iyo Belgorod. Sidoo kale waxa uu gaari karaa jamhuuriyadaha Lugansk iyo Donetsk. Dhammaan gantaalkan ayaa bolistikada ayaa waxa uu gaari karaa ilaa iyo 300 oo kilomitir oo Ruushka gudihiisa ah. Wargeyska Gazeta ayaa waxa uu soo xiganayaa safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka, Anatoli Antonov, oo xaqiijinaya in ciidamada Ruushka ay awood u leeyihiin in ay soo ridaan dhammaan gantaalada dowladda Maraykanka ay go'aansatay in ay geyso waddanka Ukraine.
Waa gartay. Waaya Maxamed, sida laga soo xiganaya mas-uuliyiinta waddanka Ruushka, waxay leeyihiin hubkan wax saameyna ma yeelanayo. Maxaa loola jeedaa marka arrintan?
Mas-uulka u qaabilsan warbaahinta madaxweyne Putin oo la yidhaahdo Dimitri Peskov ayaa waxa uu sharaxayaa agabka militariga ee uu Maraykanku keenayo oo ay ka mid yihiin gantaalada bolistikada ee ATACMS ee la keenayo Ukraine laguma guuleysan doono in ay wax isbeddela ku sameeyaan natiijada howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine. Wuxuuna intaas ku darayaa: waxaan gaaraynaa, Ruushka waxa uu gaarayaa dhammaan hadafyada uu Ukraine ka leeyahay. Wax caqabada ah oo nagu imaan doonana ma jiraan, waxayna dhibaato weyn ku keeni doonaan waddanka Ukraine laftiisa. Wargeyskan Gazeta la yidhaahdo ee afka dheer ee Ruushka ka soo baxa ayaa sidoo kale waxa uu sheegaya waxaa jira heshiis ay Maraykanka iyo Ruushka isla gaareen oo Ukraine looga dhaadhiciyey oo Maraykanku u sheegay inuunan gantaaladaasi oo gaari karin ilaa 300 oo kilomitir uunan ku isticmaalin inuu ku weeraro waddanka Ruushka gudihiisa.
Waxaana muuqata, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon, in hubkaasi loo diyaariyey in la siiyo Ukraine loo isticmaali doono, laguna isticmaali doono keliya sidii lagu difaaci lahaa dhulka Ukraine gudihiisa. Sida warbixinta wargeyskan uu soo xiganayo lagu sheegay, gantaalka la yidhahdo ATACMS ee bulistikada ah ma aha gantaal aad ay u adag tahay in gantaalada difaaca cirka ee Ruushka in ay beegsadaan. Xawaaraha uu ku socdo ayaa waxa uu la mid yahay baa leeyahay gantaalka loo yaqaano Tochka, oo ah gantaal asna bulistikada, waxaana lagu guuleysan karaa in lagu soo rido gantaalada Ruushku ay sameeyeen la yidhahdo Pantsir oo fogaanta dhow ee difaaca cirka ah. Marka la fiiriyo khibradda dagaalka ay Ruushku leeyihiin, wax dhiba kalama kulmayaan inay gantaalada soo ridaan. Gantaalada difaaca cirka ee Ruushku sameeyo, sida nooca S-300 iyo S-400 ee difaaca cirka, waxay awood buuxda u leeyihiin in ay si wax ku oola ku burburiyaan gantaaladan uu Maraykanku soo dirayo noocyada kala duwana.
Waa garta. Waaya, sidoo kale wargeysku wuxuu wax ka qorayaa markay timaado awoodda hubkan iyo sida uu uga hortegi karaa hubkan. Marka waxaa moodaa hadda in gantaaladan muhiim ay u noqonayaan weerarka iyo difaac. Halkaas muxuu wargeysku ka bidhaamiyey?
Gazeta wargeyskan la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa nooca ugu dambeeyey difaaca cirka ee Ruushka soo saaray ee lagu bedelay S-300 ee loo yaqaano S-350, laguna naanayso Vityaz, ee ka hortagga difaaca cirka ah, waxa uu awood u leeyahay in uu 12 gantaal oo bulistikada ah in uu bartilmaameedsado. Waxaana sidoo kale uu leeyahay hage gaari kara ilaa iyo 32 darajo. Sidaa daraaddeed, dhammaan qalabka difaaca ee hawada ee Ruushka uu leeyahay kulligood waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan gantaalada dibadaha lagu sameeyo, sida noocan uu Maraykanku sameynayo. Haddiiba dhulka cadowga ay yaalaan, mar allaaliya markii la howlgeliyaba awood ayay u leeyihiin inay ridaan. Sida Gazeta laga soo xiganayo, gantaalkan gaar ahaan Maraykanka ee ATACMS ee bulistikada ah waxaa dabageli kara oo aynan dhib ku ahayn inuu dabagal ku sameeyo noocii hore ee laga gudbay S-300 iyo nooca ugu casrisan ee S-400, kuwaasoo macluumaad ka heli kara meelaha la dhigo gantaalkani, isla markiiba raadaradooda uu soo qabanayo. Waxaana taa beddelkeedii macluumaad kale oo waxaa jira hawada sare satalaadyo yaalla laga heli karo oo digniin cad ka bixinaya markii cadowga uu gantaalkan isticmaalo. Hawshaasoo dhanna waxay u suuragelinaysaa gantaalada difaaca cirka ee Ruushka in ay soo ridaan dhammaan gantaaladan la keenayo Ukraine, nooc kasta ay yihiin. Gazeta ayaa waxa uu sharaxayaa in arrimahani ay muhiim u yihiin in si guul ah loo burburiyo gantaalka ATACMS, waxaana burburin kara uu leeyahay dhammaan noocyada difaaca cirka. Waxaana waajiba buu leeyahay marka ay ciidamada u dhan yihiin difaaca cirka in ay sahlan tahay, waajibna tahay howlgallada ay sameeyeen iyo tijaabooyinka hore u sameeyeen in ay gantaaladaasi burburin karaan. Waxaa sidoo kale la xusayaa gantaalkan uu Maraykanku keenayo Ukraine ee la yidhaahdo noocan balistikada ATACMS, daqiiqado markuu hawada ku jiro ayaa Ruushka ogaanayaa, isla markiiba wuxuu abaabulayaa howlgalkii si guul ah lagu soo ridi lahaa. Noocyada gantaaladan oo kalena Ruushka maba ag mari karaanba, si dhaqsa ayay kusoo ridayaan.
Waaya, waxaa muddooyinkan hanjabaad ka soo baxaysay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Ruushka, Sergey Shoigu baana ka mid ah. Maxaa laga yidhi arrintaasi hanjabaadan ugu dambaysa ee uu jeedinaya Shoigu?
Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu ballan qaaday agabka militariga ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay keenayaan waddanka Ukraine in ay aad uga hooseeyaan marka la fiiriyo xagga waxtarnimada xagga dagaalka qalabka military oo uu Ruushku sameeyo. Wuxuuna si quursi ah oo jees-jeesa u yiri agab kasta oo military oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay keenaan si sahlan ayaan u burburinaynaa. Waxaana taa ka dambeysay markii Maraykanka uu ballan qaaday inuu gargaar siinayo Ukraine oo xagga militariga ah oo ay gantaaladan ku jiraan, in Shoigu uu kordhiyey deegaanka askarta Ukraine ka caagan oo aan la aqoonin baaxaddiisa intay noqon doonto. Waxayna bilaabeenba in ay burburin ku bilaabaan sidii gantaaladaasi ay ku soo geli lahayn waddanka iyo kaabayaashii keeni lahaa, sidii isteeshimada maxadooyinka tareenka iyo khadadkii tareenka ay militarigu isticmaalayeen. Waxaana muuqata sidii horeba Madaxweyne Putin u ballan qaaday markuu dagaalkan bilaabanayay, reer galbeedkuna ay bilaabeen inay agab military keenaan. Uu yiri agabkaas militariga ay keenayaan ama dabaabad ha noqdaan ama ha noqdaan baabuurta qafilan ha noqdaan ama hub kale ha noqdaan, in la gubi doono oo la burburin doono. Ballankaasna waxaad moodaa Ruushku inuu ka dhabeeyey.
Waaya Axmed, marka warbaahinta Ruushka haddaynu si gaar ah u eegno, wakaaladda wararka la yidhahdo Sputnik saacadihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigaysay sawirro iyo xogo iyo muuqaallo ku saabsan hubkii laga qabsaday gaashaanbuurta NATO oo Ukraine la siinayay. Muxuu ku fasirayaa wargeyska hubkan lasoo bandhigayo?
Inta aanan u gudagelin wararka ka soo baxaya Sputnik oo afka Ingiriiska ku hadasha, idaacad af dheer ah oo wadamada reer galbeedka laga dhegeysto, Ruushka ayaa waxa uu intii lagu guda jiray dagaalka Ukraine qabtay qalab military oo kala duwan oo wadamada reer galbeedka ay siiyeen ciidamadii Ukraine oo ay tababarayeen laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey ciidanka Ukraine loo soo tababarayey oo 1 milyan ku dhowaa in ujeedada laga lahaa in ahayd in militariga lagu wiiqo waddanka Ruushka. Hase ahaatee, markii dagaalka la isfara saaray ayaa waxaa dhacay qalab badan oo military in ciidanka Ruushku ay ka qabsadeen ciidanka Ukraine oo wadamo badan ka yimid. Qalabkaasi waxaa la geeyey bandhig ku yaala magaalada Moscow oo ay militariga leeyihiin. Hadda sida uu Sputnik sheegayo, marka qalabkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa goobta lagu qaban doono dabaaldega maalinta guusha oo ku aadan 9-ka bisha May ee bisha soo socota. Baabuurtaas hadda aad arkayso ee daawadayaasha u muuqda waxa weeye taangiyaashii militariga Maraykanka oo ay lagu soo bandhigay macradka la rabo in dabaaldega lagu qabto. Qalabkaasi waxay leeyihiin nambaradii, calanka ayaa ka muuqda waddanka Maraykanka, baabuurtii qafilnayd oo Maraykanku lahaa Humveega loo yaqaanay iyo baabuurtii kale ee qafilnayd ee warlalisyada ayagana waa kuwa oo macradka ayaa lasoo dhigay. Waa meesha lagu qaban doono gaadeg cayaarka maalinta guusha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay qalabkii militariga laga qabtay waddanka Jarmalka uu siiyey askarta Ukraine. Calanka waa kaa ninka madaxiisa korkiisa, taangiga korkiisa waa kaa calankii Jarmalka ee ku masawiran lahaa diilinta madow, gaduudan iyo midda yelowga ah ama midda huruudda ah. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay Faransiiska oo aad arkaysa calankiisa inuu ku dhegan yahay taangiyada iyo baabuurta qafilan ee yaalla. Agabka militariga ee reer galbeedka in lagu soo bandhigo macriidadii sidan oo kale ah waxa ay keenaysaa in Ruushkii wixii uu sheegay oo ah in qalabkan militariga ay leeyihiin reer galbeedka inay ka hooseeyaan qalabka militariga ee Ruushka. Waxaana muuqata agabkii la qabtay oo dhan awal xeryaha militariga iyo bandhiga militariga ayay ooli jireen, waxaana loo daawasho geyn jiray dadka kasoo qayb gala shirarka amniga ee dowladda Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga martida u ah Oo intooda badan mas-uuliyiin caalamka intiisa kala duwan ka kala yimid. Laakiin hadda waxaa loo soo bandhigayaa shacabweynaha Ruushka oo kasoo qaybgelaya maalintaas weyn ee maalinta guusha la yiraahdo, ayaa waxa ay ku fiirsan doonaan magaalada bartankeeda in la keenay qalabkii militariga ee Ukraine laga soo qabtay. Arrintaasna waxa ay khabirada madaxa bannaan oo arrimaha militariga iyo arrimaha ganacsiga hubka yaqaana ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid lagu tiiqtiiqsanayo ama la yareysanayo agabkii militariga ee reer galbeedka.
Waa tahay Maxamed, dhinaca kalean ka eegayna marka arrintan hubkan aadka u fara badan oo hubkii ugu casirsanaa, taangiyadan Abrams la yiraahdo, Leopard kuwa la yiraahdo Jarmalka uu farsameeyo, waa kuwo ka mid ah hubkii ugu casrisanaa. Sidaana loo soo qabtay. Weliba xitaa qaarkood waxaa moodaa inaysan qabinba waxyeelo ama dhaawac, oo bawr fiican oo ayagoo bad qaba la qabtay u egyihiin. Waxtar la'aantaasna way jirtaa. Waxaan arkaynaa oo kale diyaaradihii casriga ahaa, maraakiibtii diyaaradaha xambaari jirtay ee waaweyneyd ee adduunka inta badan lagu gaalaftami jiray, lagu bolxofteyn jiray, Xuutiyiintu hadda inay adeegsanayaan drones iyo waxyaalo la mid ah oo ay ka hortegayaan. Sidoo kale hubkii casriga ahaa ee Israa'iil la siinayana 7 bil kooxa hubaysan oo Falastiiniyiina oo marna godka ka soo baxaya marna godka galaya ayaa Israa'iil guul ka gaar la'da. Marka haddii marka sidan ay dhacdeen oo waxaan loo jeedo, ma la oran karaa guuldarro ayay taasi ka macno tahay qalabkii casriga ah ee militariga ee 100kii sano ee ugu dambeeyay adduunka lagu haystay in hadda fashil uu ku dhowaanayo?
Nin khabiira oo ka tirsanaan jiray mas-uuliyiinta sare ee ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, isaga oo lafaguraya arrintan ka soo kordhay Baabulmandib iyo Badda Cas iyo Maraykanka iyo xulafada horseed ka yahay iyo caqabadan ku timid ee Xuutiyiinta, ayuu waxa uu tilmaamay in agabkii militariga ee qarnigii lasoo dhaafay ciidanka badda isticmaali jireen in hadda ay yihiin kuwo nugul oo u nugul gantaallo niishaabkoodu uu sugan yahay oo la hagayo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo isqarxinaya oo xaddiga lasoo dirayo ama lasoo ridayo ay aad u fara badan yihiin. Markab difaaciisa laga yaabo inuu awood u leeyahay inuu 20 gantaal ama 20 diyaaradood inuu soo rido hal mar. Haddii 300 oo diyaaradood lagu soo weeraro, haddii uu soo rido 20, 30, 40, intii kale xaggee aadayaan weeye? Waxay ku dhacayaan buu leeyahay maraakiibta. Waxaa halkaasi timid baa leeyahay markii ugu horreysay ee waddan adduunyada saddexaada oo aanan lahayn agab military oo waaweyn, maraakiib dagaal iyo qalab kale oo aad iyo aad xirfadooda u sareyso, inuu mid ka mid a militariga adduunka ugu weynaa ama waddankii hoggaanka ah ciidanka badda laga hor istaagay, ayaa waxa ay tusaale u tahay buu leeyahay dagaalada dhacaya qarniga 21aad inuu ka duwanaan doono qalabkii lagu faanayey qarnigii 20aad oo uu Maraykanku muddo dheer kusoo caanamaalay. Su-aashaada dhinaca la xiriirta waddanka Israa'iil iyo Xuutiyiin iyo Xamaas waxaa kala dhex maraya, marka la fiiriyo ciidan 350 ilaa iyo 550 lagu sheegay, leh difaac cir, difaaca goobta, gantaallo, hubiyaal, maraakiib wax duqeeya, dabaabaad, baabuur qafilan, taangiyo, leh ciidamo khaas ah oo la yidhaahdo nooca loo yaqaano soo majeystayaasha ama commandoska, iyo agab military oo aan xaddhaaf lahayn oo ciidanka Israa'iil ay siiyeen, Maraykanka uu siiyey, ayaa waxay wax ka qaban layihiin buqcad yar, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, oo juqraafiga haddaad ka fiiriso aadan arki karaynin. Taana waxa ay caqabad ku noqotay baa laleeyahay hubka Maraykanka uu sameeyey Israa'iilna ay sida arxandarrada u isticmaalayso, inuu cabsi gelin la'yahay, barakicin la'yahay, inay isdhiibaan laga la'yahay shacab aad u yar oo buqcad yaroo kooban ku nool oo go'doon ahaa in ka badan 16 sannadood. Arrinta waxaa ku hartay Ukraine. Agabkii militariga ee reer galbeedku ay ku faanayeen waxaad moodaa in hadda lagu soo bandhigayo macradyada oo lagu maadeysanayo qalabka ay ku faanayaan, leeyihiin militarigeenna qalabkan iyo agabkan ayaan Ruushka uga hortegaynaa, bal siday u nugul yihiin arka, ayagoo bad qaba ayaa laga soo urursaday, waa kaa hortiina yaalla. Qalab walba oo meesha yaalla waxaa ku qoran waraaqo u sharaxaya dadka goobta laga soo qabtay, ciidankii qalabkan haysta waxa ku dhacay iyo waxyaaba la xiriira. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan marka sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan in dagaaladii hore loo aqoon jiray ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad in caalamku uu hadda ka gudbay, in marka la fiiriyo Xuutiyiinta, marka la fiiriyo Xisbullah, marka la fiiriyo dagaalyahanada kala duwan ee iska caabinta wada ee Ciraaq, marka la fiiriyo Xamaas iyo ururada ka dhinac dagaalamaya oo aan dowliga ahayn, ayaa hadda waxay ka awood badan yihiin dowlado. Waxayna hadda la isku taagayaa mid ka mida ciidankii aanan la loodin karin ama aan la jebin karin ayaa waxaa lagu sifaynayaa sida Xisbullah oo hadalka u dhigeen inay ka nugul yihiin xuubka caarada. Waxaasoo dhanna waxaa muuqata in adduunka uu isbeddel xoog leh ku socdo, lana isticmaalayo teknoloji casri ah oo aanan qaali ahayn. Qalabkii qaaliga ahaa ee waktiga iyo juhdiga badan uu ku baxayna aad moodeyso hadda inay howlgab noqonayaan.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase daawadayaal inaga xasuusa si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldenti.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.